Maradana 50-ka meelood laga doonayo laisku soo xirxidhayo, idinkaa taqaanaa, halkaa ka dooranaysaan. Maba raadin kara anu 50 kalar, maba raadin kara, Ilaahay bay abuuray.
Xidigtaan gabashada lahayn, gabadha uu adeerka u yahay Ismaaciil Hurre Buuba, istakfirullah, xaaska Ismaaciil Hurre Buuba, Sabaax, ayaa dhulka la gashay dadka aaminsan fikirka Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay kuwa daciifa.
Ilmo calaacalow, ilmo khabri ka dul ooye, ilmo meyti ku baroorte, ilmahaasha u xiise, yaa waad ogtihiin.
Aqoon-yahanadan tuumbada gashantay aqoonta bafasaarku waa marwe lagu soo casuumo marmarka qaar shirarka madaxeedka uu qabsanayo xisbiga mucaaradka ee Waddani, walow iyadu sheegtoba inay ka mid tahay golaha dhexe xisbiga.
Hebel baa na laayay, hebel baa na dilay, waana la xasuuqay, beri baa wax nalagu sameeyey. 30 sannadood Soomaali saasay isu wada raqaysa. Ma Hargeysa caafimaad ka dhacay? Ma Burcuu caafimaad ka dhacay? Saasaa laysu wada cunay Soomaali. Halkay tire ogola egtay, meel kastay ku nooshay Soomaali waa lays wada cunay. Cuqdada iyo qurunka iyo naxliga iyo balaayada iyo darxumada iyo maxaa la iihda lala taahayay caloosha barta u dambeysay idinkaa yaqaana. Waxay noqotaa arrinka xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbigayga, waa kow. Ciidan daba fadhiisanaya ma jirto. Dad qaylisaan, dad aamustaanba, Ilaahay baa sii xisbigu, Ilaahay sii weeyaan, Ilaahay baa ii dooray. Ma fahamteen? Kuwan qaylinayo, kii xisbi haystowna xisbigaaga inaad arko kuugu iman maayo halkaa intaan kuu soo maro. Waa tad kix ka qaaday inaanad i arkayn aniga. Haddama fahamtay? Intuu reerkaygu xisbi leeyahay ku iman maayo. Maalintuu reerkaygu xisbi waayana maxaaba iga galay? Yaa wixii isdooranaya, waxaan isdooranayba hawlii taalamaha barkintaydan dheeraysanaya anugu. Gabdeeqa inaad loofafkaaga hawankaaga mahadcelinaya kowdhe. Kii la dooranaya, kii la ridayaba hawlii taalaba inaadeer maaha. Maalintii dhaweyd shirka golaha dhexe aan ka qayb galay, wacdalle wixii laga hadlayay xataa inaan ogeyn. Gacanta marka la taagan cirayaa dooranaya golaha dhexe inuu musharax noqdo, intaasuma kusoo baraarugo. Gacantan taaga, adeer mayadaba kuuma aqaana baan ku iri. Muslimku dadku meesha jooga hal gacan bay taagayeen, labadaba waan taaga anugu. Haddama fahamteen?
Rabitaanka aadista kaweyn ee Hargeysa aan u soo laabta dulucda. 2 toddobaad ka hor ayaa saxafiyadda Bushaare Baande oo comment ama sefaalle ka dhiibanaysay sawiruu soo dhigay saxafiga Maxamed Yuusuf Bakayle, sawir ay gabadhan ilaahayd oo uu ku soo dulqoray qoraal u dhignaa gabadh joogta Hargeysa oo xidhan calanka, ayaa Bashaare Baande waxay soo qortay: "Raadinta caannimadu marka xalkeedu uu kaa galo xadhig waa mashaakil. Dadkuse waxaanay ogeyn qofku maalin wuu ku soo caanbixi karaa, laakiin kuma sii raago. Markiiba waa la iloobayaa. Hadhow unbuu is odhanayaa qofkii qof isbar, markaasuu odhanayaa: dee waxaan ahay inantii berigii marada buluugga ahayd nigiska ka tolotay ee la xidhay, miyaanad i xasuusan?" Si weyn bay saxaafaddu iiga hadashee. Maca salaama.